Ma arkayse, macnihii waxaa stuudiyaha raba in ay ka hadasho Maryan Siciid gabaray dhahaan. Maryan Siciid waa soo qabanaynaa, laakiin waxaan codsanaynaa telefoonka inay mar walba u dhowaato. Maryanay, ma arkayse, waa is dhegaysataa baan rajaynayaa. Soo dhawow.
Isma dhegaysto anigu, mar walbo codkayga ayaa complain garaysaa, Aadan.
Codkaaga waxaan macnihii u sameeyaa si dadweynaha codkaaga sida dadka caadiga ay u maqlaan. Hadal doodda waxay taagan tahay Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Danwadaag iyo, ma arkayse, Dir, dhulka dowladda in laga baxa ma ogoshiin mise ma ogolidiin? Qof walba uu is-sheegi karaa caawa. Ra'yigaaga muxuu yahay? Dabdamiskay taagan tahay. Dadka qaar waxay leeyihin dadkaas waa masaakiin, la iska dhaafo. Qaarna waxay leeyihiin maya, masaakiin ma jirto, dadkan dhulka xoogay ku haystaan, meelna la siin maayo, sidii awal ay ku yimaadeen hay ha aadaan guryahooda ama meel ha ijaartaano. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Asalaamu calaykum, adin wada salaamaya dhammaantiin. Horta bini aadamka goormaa la qancin karaa? Qofka bini aadamka waxaa la qancin karaa markuu doonayo inuu qanco, markuu yahay qof xalaal miirataa, markuu yahay qof yaqaana dariiqiisa, markuu yahay qof leh kala yaqaana waxa uu leeyahay iyo waxa uusan lahayn. Markaasaa qofka la qancin karaa. Laakiin qof isaguba xaaraan ku koray, xaaraan ku mamay, xaaraan ku noolaa muddo dheer, 35 sano, yay taa cidda qancinaysaa? Sababta loo qancinayaase maxay tahay? Maxaase lagu qancinayaa? Those are the reasons. Waxa weeye caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan. Dad waxa weeyaan, haddiiba aynu rabno in wax inoo hagaagaan, qof walba waa in uu ka tagaa ama ka guuraa ama ka fogaadaa waxa uusan lahayn. Waayo wax aadan lahayn ma lihid. Soomaalidu waxay ku maamaadaa baadi aadan lahayn oo kugu raagtaa waxaad u maraysaa xoolahaadii. Waxa weeyaan, dadkani xaggee ku noolaan jireen? Xaggee bay deganaan jireen? Maxay haysan jireen? Ma waxay ahaayeen homeless noloshooda oo dhan? Ma lahayn miyaa dhulay degan yihiin? Waa soo guureen, waa soo qaxeen, dhulkoodii bay soo faaruqiyeen, magaaladii Muqdisho ayay ku habsadeen. Waxay yidhahdeen anagaa iska leh. Anigu waxaaban aaminsanahay, anigu qof walba aragti u leeyahay, anigu waxaaban aaminsanahay inba farahaba looga qaado magaalada Muqdisho dhan, faraha looga qaado.
Waay.
Faraha in looga qaado.
Su-aal haddaan ku weydiino, dowladnimo haddaan baadi goobayno, macnihii caawa Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlayno, Damuul Jadiid kama hadlayno, waa urur siyaasadeed oo hadda yimaaday, berrina way bixi doonaan. Waxaa ka weyn dowladnimada. Adigu ma aaminsan tahay haddii xarumaha dowladda aan laga wada bixin oo aan, ma arkayse, Soomaalidu aysan ka tanaasulin, dowladnimo rasmiga inaan gaari karno? Ma kula tahay? Mase aaminsan tahay cilladda dowlad aan u weynay oo aan qaxooti u nahay in xarumaha dowladda deganaanshaha aan degannahay ay sabab u tahay iyo dhulka dowladda?
Absolutely, absolutely, absolutely. Laakiin ma tahay wax caqligal ah oo la ogolaan karo? Ma tahay? Dadku ma ogol yihiin? Waayo dadku waxay u haystaan dhulkani inuu yahay dhulkii aabahood iyo hooyadood ay ka dhaxleen, aabahood baa u shaqeeyey. Yiri aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdishoaan ku dhashay, Waa Beri xaafadda iyadaa ku dhashay. Hoose dhexe iskuul waxaan ka bilaabay Waa Beri Cusub, qofkii yaqaanaa yaqaanaa. 1990-kii, sagaashan maya, 89-kii waxaan bilaabay dugsiga sare 21-ka Oktoobar. Ya gurigayagii meesha ku yaalaa. Aniga anuu ku dhashay meesha oo aan aqoonin meel kaleeto oo aan weligay meel kale arkinin, maanta qof ka imaaday Dhuusamareeb iyo wuxuu igu leeyahay waxay Muqdishaanahay, adiguna ma tihin. So like, what is the use? Waxaynu noqonay dad upside down ah, dad aan caqligoodu shaqaynin, dad aan maskaxdoodu shaqaynayn. Yes, in laga baxo weeyaan, laakiin ma laga baxaya? Ma laga baxaya? 35 sano ayaa kasoo wareegtay. Ma rabo xitaa Muqdisho meesha aan ku dhashay xitaa inaan transit ku maro ma rabo, transit inaan xitaa ku maro ma rabo. Forget inaan ku noolaado iyo inaan tago iyo inaan dego, inaan diyaarad korkeeda ku maro ama aan transitba ku maro ma aan doonayo. So waxa karti maaha. Marka waxa weeyaan, ha dowladnimada haddii aynu doonayno dowladnimo, waa in loo hogaansamaa sharciga, waa in laga dheeraadaa property, maaragta, public propertieska, waa in dadka xoolahooda.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, codkeedu uu isduubay, ma garanayo sababta. Waa marar badanaan ka hadlay aniga, macnihii telefoonka haddii mar kalaan tusaaya, telefoonka haddii sidaas ay u qabsato qofka sameecadda u xiran nadiifuu noqonaya hadduu dhaqdhaqaaqin. Waa u mahadnaqaynaa. Maamo ayaa qadka ku jirta. Alow, soo dhawow maamo. Ma arkayse, Cawada waa la iscaddaynayaa. Ra'yigaaga muxuu yahay? Dabdamiskay taagan tahay guryaha dowladda in laga baxo, Soomaali kasta kuu doonaba ha noqdee, iyo in lagu jiro, ra'yigaaga?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wada Waa wada salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan adiga iyo idaacadda SMC.
Salaamullah.
Waxaan leeyahay horta xeryaha dowladda in laga baxo waa qasab, oo haddii aanan loo bixin lahayn xeryaha dowladda waxay iska ahaan lahayd meel iska bannaan oo qof kasta iska dega. Laakiin mehay ay ka yimideen say usoo socdeen xeryihii dowladda ay ku degteen, gobolkoo doonaa ka yimaado. Aniga ma dhahayo qabiil hebel, qabiil hebel waaye, qabiil hebel waaye. Waxaana waaye brimo boy horta waa laga kicinayaa goorta ay noqotaba. Laakiin shacabka waxayna kala ogeyn waxaa la ay isleeyihiin waxaa la bar tilmaameysanayaa Habargidir. Ma aha in la tilmaameysanayo Habargidir, ee waxa waaye ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa dabdamiska hadduu u baahday dhulkii uu lahaay oo asaga ku shaqayn jiray waagii dowladaynay hanti wadaag dhisnayd, wixii ka dambeeyey haddii la waayo dowlad oo u shaqaysa hadda ciidamada dabdamiska, waa inay hadday muxuu ahay haddii ay ayaga ay dalbadeen dhulkaynayaa rabnaa, aan rabnaa inaan dadka ugu adeegno, hadduu dabka ugu adeegno. Aniga waa dhegeysanaya ninka hadlaaya oo booliiska ka tirsan, magaciisana ma aqaani, wuxuu macnaha oo xambaarsan yahay garaadadu xambaarsan yahayna ma aqaani, shaqadeedana ma aha. Laakiin appointigeyga waxa waaye dabdamis waa loo baahan yahay. Imise jeer ayuu dab kacay oo meel la mare la waayay oo wax lagu damiye la waayay oo dadka ay ciid ay ku shubaayeen meelihii dabka ka kacay. Kii ugu dambeeyey Bakaaro oo ahay hadda dhow ya. Marka dhibaatadaas sida looga baxo waa loo baahan yahay. Hay'ad kasta ama wasaarad kastana kay ay lahayd hadday tiri aniga wasaaradeeda xaggaasay ahayd dadka degan ha ka baxaan, waa inay ka baxaan. That is it. Macnaha iska daba wareeg iyo dowlad dowlad in la yidhaha maa dowladda waa gooni, shacabkaan horta dowladda haddii la yidhaha. Laakiin haddii la yidhaha kuwa madaxtooyada jooga ayaga shaqo kuma laha. Booliiska wuxuu lahaay haddii soo ceshahayo ummadda ugu shaqayhayo waa in loogu shaqeeyaa. Maxaa la iskaga daba wareega? Maxaa looga qaylina?
Maama, su-aal baan ku weydiinaynaa. Dadkan haddii la raraayo, macnihii waxay dhaheen, ma arkayse, meel hana la dejiyo, magdhow ama dhaqaalan hana la siiyo, sidaasay dhaheen. Marna waxayba dalbadeen meeshii la dejin lahaa Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo meelahaas in la geeyo dhulka Mayland. Adigu marka ra'yigaaga magdhow in la siiyo ma qabtaa?
Astaqfirullah. Horta yaa rabbi, horta waxa waaye waxay dhahayeen, ani waa maqlaayay labadan beriyo, maanta shalay aan jeclahay inaan idaacaddaadaan ka maqlay iyo idaacado kale xataa aan ka maqlay inay dhahayeen Jilib iyo Jamaame hana la dejiye. Ani waxaa weydii lahay kuwa saas dhahay intaa ka imaadeen idinka Jilib iyo Jamaame maa ka imaadeen mis meel kalaa ka imaadeen? Meeshaa ka timaadeen aan la dejiyaa. Jawaabteeda waa intaas.
Waay.
Hadday rabaan in meel la dejiyo.
In la siiyo dhaqaalana oo ma arkayse waxay leeyihiin dhaqaalo waa ina la siiyaa.
Abtiyo, waxaan leeyahay horta dhaqaale waxaa la siiyaa qofta u baahan. Ayaga ma u baahna, dagaalayba diyaar leeyihiin, hubay haystaan, dhaqaale way haystaan, wayna ka sameeyeen dhaqaale. Xataa meelaha ay degan yihiin dhaqaalay ka sameeyaan oo cad oo la og yahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa idinka intaana wax niigula qabsanin oo intaas bixiyan ila dhihin dhul dowladeed intaas deganeedeene, idinkoo aamusan xeradan hadda dabdamiska laga dhisaayo, idinkoo waa mahadsantihiin sii dhahayo, ka guurahe meha ka imaadeen aada halahaasay tiyaan dhihi lahay aniga.
Waay, laakiin sababta keentay in ma arkayse macnihii haddii Abgaal aan laga saarin annagana ka bixi mayno, xifaaltanka noocaasi dhulka dowladda u baahan tahay maxaa keenay?
Hadda waxaa keentay muxuu ahay ciidanka booliiska u baahday, maaha dowladda, ciidanka booliiska u baahday inay ka sameeyaan muxuu ahay dabdamiska.
Laakiin odayaal waaweynaa soo istaagay, liisay la soo baxeen, waxay dhaheen annaga Habargidir haddaan nahay Abgaalba intaasuu degan yahay, Abgaal haddaan laga saarin annagana ma ka baxayno, waa dagaalamaynaa.
Maxaa keenaya Abgaal?
Marna waxay leeyihin masaakiinaan nahay, ma arkayse meel aan aadna male.
Horta nin inta garka soo cilaansaday ama soo madoobeys horta waa la arkaayo oo dhahayaan ka bixi mayna, laakiin waxa waaye war dowlo warqaduu ku yaalaa, hadday diidaanna tii dheeradaa ku dhacayso, haddii ay yeelaanna ayagay u roon tahay. Macnaha abgaalaa layraa iyo habargidiraa layraa, meeshaa mataale meeshaan ciidanka lahaayaa u baahan dhulkan hadda. Anin dowladda muxuu ahay oo Soomaaliya hadda jirta, inkastoo aniga aanan taageero u ahayn oo aan si fiican ugu soo horjeedo shaqooyinka ay qabatay, noloshooda waxay ku sugan tahay muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan aan ogahay, haddana waxaan dhihi lahaa taa annaga shaqadeena maahane, ciidan booliiskii oo idinka ma u baahan tihiin, ha hawshiin qabsada.
Marka waxaad leedahay nimanka siyaasiyiinta ee villada jooga iyo haykalka dowladnimada, milatariga, booliiska, asluubta waa hay-ado dhisan oo weligood jiraaya, shaqo iskuma lahanaa leedahay, xarumahooda waa inay helaan.
Meesha lagu shaqay jiray wakaalad iyo wasaarad iyo ciidan iyo boliis iyo wuxuu ahaadaba, haddee iyo miranaayada kan had muxuu ahay odayga la yidhaaho Muuse Suudi uu ku jiro, hadday u baahdaan ee awood ay u leeyihiin ha ka kacsadaan. Maxaa dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamadaasi, waan u mahadnaqaynaa wakhtigeeda qaaliga ah, ra'yigeeda waanu dhegaysanay.